Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn joojiyay lacagihii tirabeelka ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu kusoo rogay dadka ku nool caasimadda. Cabashooyin badan oo gaaray madaxweynaha ayaa intaasi kabacdi guud ahaanba uu duligay amar maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in wareegtooyin horle uu soo saaro oo ku saabsan maamulka gobolka Banaadir lacagaha xad-dhaafka ee kusoo rogay dadka shacabka. Mooshin laga keenay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku saabsan lacagahan tirabeelka ee lagu soo rogay dadka ku nool caasimadda. Dagaalo aada u culus oo ka dhacay gobolada dalka ee Soomaaliya oo ay kamid yihiin magaalada Luuq oo dad badan oo shacab ay ku dhinteen. Dowladda dalka Itoobiya oo ciidankii ugu tira badnaa soo gelisay gudaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegayay inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaana uu kusoo saxeexayo heshiiskii hore ula galay dalka Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagna, u diyaar garooba. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro saaxiibada labadaasiina sheergaree, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar duligay maamulka gobolka Banaadir, isagoo wareegta madaxweyne kusoo saaray amarna duligay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo si cad ugu sheegay madaxweynuhu inuu joojiyo lacagaha xaddhaafka ee dadka ku nool caasimadda lagu soo rogay. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa amar duligay gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib markii madaxweynaha ay soo galeen cabashooyin tirabeel ah oo ku saabsan gobolka Banaadir dadka ku nool oo ay u gudbiyeen madaxweynaha qaranka. Ayaa waxaa la duligay amarkaasi. Lacagaha tirabeelka ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka cawday dadkii ugu tira badnaa ku nool caasimadda, iyaga oo si cad u sheegay inaysan marnaba macquul ahayn. Haddii aan dib idiin celino, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu soo saaray mashruuc kaasoo ah in qof kasta oo ku nool caasimadda iyo weliba dadka dhintay, dadka hadda dhalanaya iyo weliba qof kasta oo labada qof ee isguursanaya iyo dadkii hadda kabacdi doonaya inay iyo weliba dadka isfuraya, ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu duligay lacagahaas tirabeelka. Waxyaalaha diiwaangelin lagu sheegaya intaasi kabacdi dadka Soomaaliyeed waxay si weyn uga qayliyeen, iyadoo cabashadaasi ay gaartay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynuhu uu soo saaray wareegto uu ku amrayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ahna duqa caasimadda, in guud ahaanba la joojiyo mashruucaasi oo dadka Soomaaliyeed aysan awoodi karin hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si cad ugu sheegay in la joojiyo mashruucaasi oo uusan soconayn, dadka Soomaaliyeedna hadda aysan dhaqaale haysan. Waxaana la sheegayaa inaysan ka bixi karin dadka Soomaaliyeed hadda mashruucan gobolka Banaadir uu soo alifay. Amar ayaa la duligay maamulka gobolka Banaadir oo howlwadeennadiisa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo madaxweynuhu uu si cad ugu sheegay in mashruucaasi guud ahaanba uusan ahayn mid soconaya oo la joojiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu kala kulmay fadeexad weyn kadib markii uu lacaga tirabeel kusoo rogay dadka caasimadda oo ay kamid yihiin qofka ku nool caasimadda, dadka isfuraya, dadka isguursanaya iyo weliba dadka hadda ku dhalanaya caasimadda, in laga rabo qof kasta inuu bixiyo lacaga tirabeel, iyadoo diiwaangelin lagu sheegay. Waxaana qof kasta oo ku nool caasimadda la sheegaya in laga rabo lacag gurigan loo soo garaacayo, taasoo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadirna aysan weli si toos uga soo bixin fariintaasi. Gobolka Banaadirna la sheegayo in shirkado gaara u xidhay, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ay ka keeneen mooshin, kaasoo la sheegaya inay u gudbiyeen madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qaranka ayay si toosa ula xiriireen xildhibaanadan oo aad u tiro badan, waxayna u sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir arrinkan inuu madaxweynuhu la og yahay, laakiin waxaa lasoo ogaaday in madaxweynaha qaranka uusan arrinkaasi la ogeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la sheegaya in madaxweynuhu uu si weyn uga carooday kadib markii ay gaareen cabashooyin tirabeel oo xad dhaaf oo gudoomiyaha gobolka Banaadir lagaga cabanayo. Duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa dhaliilo badan ay dul hoganayaan kadib markii caasimadda wadooyinka marka roobku doo ay aada biyuhu ugu fatahaan, iyadoo lagu eedeeyey in gudoomiyuhu uusan wax ka qaban caasimadda wadooyinkeeda oo nadaafad xumadii ugu badnayd wajahaysa. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in dowladda dalka Itoobiya boqolaal ka tirsan ciidamadeeda ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa dowladda Itoobiya inay kusoo daabushay gudaha Soomaaliya, kaasoo la sheegaya in Itoobiya ciidankii ugu tira badnaa halka ay soo gelisay. Ciidan aad u tiro badan ayay soo gelisay gobolka Bakool iyo weliba qaybo kamid ah gobolkaasi Gada, waxaana la sheegayaa inay ku biirayaan kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku sugan deegaanadaasi.
Sarkaal u hadlay ciidamada Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiya halka ay ka waardeynayaan, waa sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in ciidamadan ay sugayaan ammaanka deegaanada ay tageen, sida uu sheegay sarkaal sare u hadlay ciidamada Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale ciidamo badan waxay geysay magaalada Baydhabo, magaalada Xudur iyo magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo ay ka mid tahay Garbaharey, Luuq iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolkaasi Gedo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada aad u tiro badan oo Itoobiya ay doonayso in gudaha Soomaaliya ay soo geliso, taasna la sheegaya in Itoobiya ay si weyn uga xanaaqsan tahay ama si weyn uga biyadiisan tahay ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya. Wararkaanu helna waxa ay sheegayaan in Itoobiya ciidamada ay keentay magaalada Baydhabo ay uga gol leedahay in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ay ku garabsiiso doorashada maamulkaasi ka dhacasa, kaasoo la sheegay in Itoobiya ay rabto inuu 100% kusoo baxo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo madaxweynaha galbinaya ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo la sheegayo in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kula kulmayo. Laba ujeedo ayaa la sheegayaa safarkaasi in uu daaran yahay, oo midka koowaad uu yahay in heshiiskii ay galeen Somaliland iyo Itoobiya in dib loo dhigay in hadda la saxeexo, kaasoo labada mas-uul ay ka naqaashayaan, iyo weliba sidii dowladda dalka Itoobiya ay Somaliland uga garabsiin lahayd inuu soo baxo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogahan helan waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalmaha halka uu ku sugnaan doono, iyadoo la sheegayo in casuumaad rasmi ah uu ka helay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Xogahan waxay tilmaamayaan Itoobiya dhaqaalihii ugu tira badnaa ay ku bixinayso sidii madaxweynaha Somaliland ee talada hadda haya xukunkana uu kasii dhammaanayo ugu soo laaban lahaa doorashada Somaliland. Wararkan helena waxa ay sheegayaan xukuumadda Somaliland ay doonayso inay Itoobiya ka gacan siiso ciidankii ugu tira badnaa oo la sheegay in deegaamadaas ay soo gelinaysa marka la saxeexayo heshiiskaasi, si ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Itoobiya ayaa la sheegayaa in geed dheer iyo geed gaabanba ay doonayso inay u fuusho in ciidamadu ay gaarhaan badda cas, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in Somaliland dhaqaale aad tiro badan ay siisay dowladda dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale hub aad tiro badan oo la sheegaya inay soo gaadhisay deegaanada Somaliland, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga caroortay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1-dii January 2024 ee sanadkan, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan sinaba uga tanaasulin arrinkaasi. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaaraha waxa uu sheegay in dowladda dalka Itoobiya ay kusoo duushay madax bannaanida Soomaaliya, waxa uuna ku eedeeyey dowladda dalka Itoobiya inay wada faragelin ay ku haysa qaranka Soomaaliya. Yeeli mayna marnaba. Wadahadallo badan oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ku dhex maray dalka Turkigana waxay ku dhamaadeen natiijo la'aan, kadib markii dhinacyadu meelo adag ay kala istaageen, iyadoo la sheegaya in dowladda dalkaasi Turkiga hadda ay doonayso inay soo dhaweyso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ka hashanaysa dalka Imaaraadka Carabta, sida ilo xogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen.